Barinaya ma barideen? Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa dib uga faagtay odayeyntii ay ka dhex waday saddex geesoodka Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee suwan. Bishii Rabadaan ee aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii uu dhaxal sugaha Imaaraadku uu cagta geliyey magaalada Qaahira, isagoo watay diyaarad uu soo ijaartay ama uu soo saanyaday. Ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu madaxweynaha Masar u sheego inuu yahay ergo islaameed oo dowladda Itoobiya uga soo gelgeliyootay in Imaaraadku wax ka taraan arrinta isku sidkan ee yadanka biyoqabatika leh iyo qaydka u dhexeeya labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya. Madaxweyne Siisi ayaa xilligaasi u sheegay Imaaraadka Carabta inay arrintaasi ku adag tahay, hase yeeshee ergadiid uu yahay aladiid. Isagoo taa ka duulayana wuxuu si cagajiida u yeelay ergadii dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta. Isla markii Suudaan iyo Masar ka ogolaadeen dhexdhexaadinta xaaladda, waxay jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabtu la dhex ordeen danahoodii gaarka ahaa iyo hadafkoodii dhinaca ka ranaan jiray ee uga bidhaami jiray hadba goobaha lagu dhigay garabka iyo carjawda. Arrimaha uu Imaaraadka Carabtu u leeyahay sumadda gaarka ah ee ugu dambaynta ku dambeeya guuldarrada iyo gacmaha madow waxaa kaaga filan iskumargashadii Qatar iyo Sacuudiga oo markii ay faraha la soo gashay cirka isku tolay, markay ka baxdayna iska dhammaaday. Waxaynu soo qaadan karnaa sidoo kale iskududa rogodkii qoysaska wada yaalla Liibiya oo markay u soo dooloola tageen caloolo cad ka dhacday, markii la eryeyna iska badantay. Waxaan meesha ka maqnayn iskumaqiiqii iyo ismajiirkii Imaaraadka ee qoomiyadda Tigray iyo xukuumadda federaalka Itoobiya oo aad ogeydeen wataraqdii ka dhacday iyo xaal halkuu ku dambeeyey, taasoo soo walwaashay in Imaaraadku qayb lixaad leh ka qaato sidii kabaha loogu aasi lahaa reerkii rogmada ee Tigray. Taasi waxay keentay in looga jadeer waco dalka Eritrea, isla jeerkaasna la billiqaysto saldhiggii ama taliska ay ku lahaayeen Asmara oo habeen madow laga hiray. Waxaan meesha ka maqnayn dameeridhaan raadaydii ay Imaaraadku iska daba waantiyeen xulufadii Masar hogaaminaysay ee Turkiga lagu dugaadhiyey, taasi oo soo dedejisay inay Dubay iyo Ankara iyana kala khaatumo seegaan. Leedafuulkii ay ku raacday garabkana ku siisay boqortooyada Sacuudiga ee lagu baabiiyey dalkii la odhan jiray Yeman, taasoo markii dambe isu beddeshay inay haansato ama damaacido jasiiradda Suqadara. Waxaa ogeydeen tii kaga dhacday Imaaraadka Carabta dalka Soomaaliya kadib markii la faambiyey laguna baanjiyey gurigii doonyaqaad ee ay ku lahaayeen Muqdisho oo lagu qabtay waxoogay uskag ah oo lasoo qariyey, taasoo dhadhamadeeda dadka la jeclaysiiyey. Taasi waxay u soo jiiday duulkan aan fadhiisan ee Imaaraadka in hadhcad fardaha lagaga caydhiyo. Ujeedka iyo danta Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu ahaa sidii ay dhuxusha uga dhoofin lahaayeen dekedaha dalkaasi iyo muhoobinta kalluunka ceegaaga ama gowdiida badweynta Hindiya. May fadhiisane, waxay Imaaraadka Carabtu Yuhuudda uga cantatabeen magaalada Dubay guri yar oo ay galaan ama safaarad, taasoo looga dan lahaa sidii Israa'iil ugu noqon lahayd Iiraan fallaadhoof gashay, iyo tan labaad oo ahayd in Falastiin lagu bahdilo xabaalahooda laga taaleeyo, iyadoo warar xan ahina sheegeen inay diyaaradaha Imaaraadku kaba qayb galeen weerarkii lagu hayay reer Gaza. Tan saddexaad ee Imaaraadku ka lahaa Israa'iil ayaa iyana lagu sheegay inay nabad uga raadiso wax lagu sheegay warshad samaysa sunta iyo waabeeda dhiro dhabatada, taasoo looga baqay Yuhuuddu burburiso sidii ay hore wax uga geysatay dugaadhintii goobihii kiimikada ee dalalka Carabta. Haddaba daawadee, dhammaan arrimahan iyo farataagtaagga Imaaraadka Carabta marka la isku soo xooriyo waxay ku dambaysaa guuldarro iyo gacmo madow. Docda kale, dhinaca ganacsiga haddaynu eegno, Imaaraadka Carabta looguma soo dhiibin, Ilaahayna kuma guuleeyo. Waa marka aynu ka eegayno ama ka hadlayno dalalka dibadde. Waxay kala boodeen 17 dal oo ay dekado u gasangeyreen, kuwaasi oo ay ugu geeri dambeysay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa la sheegayaa inaan Imaaraadku dantooda gaadhin, duunyana aanay u baaqan, sidoo kalena dadnimo iyo weji aanay kala tegin hadba meelahay gudagalaan. Waxaan shaki ku jirin inay dhaxlaan Imaaraadka Carabtu hiif iyo haaraan, nac iyo nactar iyo weliba habaar lala daba kuutinayo. Ugu dambayn daawade, waxay ka laabteen heshiiskii maraq booliska ah ee ay ka dhex wadeen ama u kala wadawadaynta Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo ay midba waxaan jiran u sheegeen. Waxay isku seegeen baa la yidhi Suudaan iyo Imaaraadka Carabtu kadib markii ay durbadiiba ka dalbadeen qaadashada baloogyo agabara ah oo ka mid ah ciidda dhulka Suudaan ama xaquuqalin, xilli ay la sariirteen iyagoon garna niqin go'aana ridin.
Sarreeye guud Cabdiraxmaan Alburhaan ayaa ugu jawaabay Imaaraadka inay la soo saftaan Itoobiya, isla jeerkaasna aanay dhul bilaasha lagu qaato u haynin Imaaraadka Carabta. Haddaawada weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV ee dhinaca Puntland. Waxaa ogeydeen in bil ka hor uu magaalada Garoowe qolyaha wararka duuba kula hadlay wasiirka nabadda uga wakiilka maamulka Puntland, kaasoo lagu magacdhabo Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Xilligaasi wuxuu u sheegay wariyaasha inuu ku riyooday isagoo ka dhaqaaqay Garoowe, isla jeerkaasna ku tukanaya Lebida Gaatama. Wuxuu iminka ku dhawaaqay wasiir Dhabancad in la tusay manaab ka tafgaaban riyadii waayo waayo, taasoo uu sheegay inuu ka soo jarmaadi doono caasimadda Puntland oo dadku u soo dabageli doonaan ama u soo hurkici doono, foodana soo gelin doono ceelka Laascaanood oo looga kariyey in beriid ah oo ay dadku urquuntaan. Wuxuu sheegay in iyadoon laga faraxalan beriidka in ay ku qaban doonaan doorasho deegaankaasi. Wuxuu intaa ku daray inuu cabuudh halkaa ku taalla waa Laaske yara jiifsan doono, marka nin iyo geed la kala gartana uu guguuri doono sidan iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo oo loogu sii diyaarshay in sabaayada oo dab lagu hararmiciyey. Wuxuu sheegay in marka laga hago jiimbaadhida dabkakakaca ah magaalada Ceerigaabo loo qaydi doono laba dhinac oo ay kala maamulaan iyaga iyo Somaliland, sida ceelka Gaalkacyo oo ay ka wada botoriyaan maamulada Galmudug iyo Puntland oo ka kala dhigtay faladh iyo faladh. Wuxuu biniixiyey inay sidaa ku hirgeli doonto doorashada laga macmacayo Garowe ee ay wado xukuumadda madaxweyne Siciid Deni. Waxyaabaha yaabka leh ayaa sidoo kale ah in wasiirku bitiyey in dhammaan qorshayaashaasi fuli doonaan tiyo aan dhiig ku daadan, isagoo aan sidoo kale ku darin qaabka uu wax u kala badbaadin doono iyo waxa uu ku afuufi doono ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee intaan laba soo gaadhin Laascaanood u hoganaya kuna sugaya deegaanka Tukaraq oo 70 geedi u jira caasimadda Puntland ee Garowe. Si kastoo ahaataba, dadka ceebaadha dadku waxay ka wadi waayeen inuu hadalka wasiir Dhabancad daaran yahay inuu ka gabado ama ibadabooleeyo afarta naasna maro weydiimaha kaga imanaya dadka Puntland iyo siyaasiyiinta deegaanka ee ay siryanayaan. Waxay sheegeen in duqu door biday danina ka leexin weyday inuu ku mashaysiiyo ama ku sasabo sida carruurta hadurkan iyo hadalkan aan meesha leekayn oo keentay inuu muujiyo kaadi casadiisa oo soo dedejisay in ay waxba hidin waayeen oo dani u rusheegtay.